Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkaanu soo qaadan doono ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa Arsenal, Real Madrid iyo guud ahaan toddobaadkan ciyaaraha Champions League la ciyaarayo. Guud Barcelona ayaanu eegi doonaa runtii oo maalmihii adka u galaysa, Slot oo degaya, yacni qorshe cusub u degaya Maxamed Salah kadib ciyaartii Chelsea wuxuu la yimaaday, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo oo cumamada ku tuuray taageerihii naftiisa in dhowr bilood jidka ugu soo jiray, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga min Messi iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamay asxaabtahay. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaayo intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayn walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan mahadsanidin saaxiibayaal. Waa markaan idin leeyahay saaxiibayaal, nooc cimaamado subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta nuskeedara. Markaan idin leeyahay runtii waxa weeyaan waan ogahay runtii inaad ii cimaamadaan. Qofka waxqabadkiisa waa la sheegaa. Sidaas daraaddeed micnaha saakay anigoo programkan diyaarinayaba qolyaha YouTube waxay soo direen isbuucii lasoo dhaafay iyo waxay macnaha aanu samaynay, macnaha idinka aad samayseen. Hadday ahaan lahayd intaasoo qof ayaa waa isbuucan, macnaha waxay sameeyaan isbuucii qofka waxqabadkiisa intaas ay like saartay muuqaalkeena, aad baad umahadsantihiin, intaas ay share garaysay, intaas ay comment ka bixisay. Marka nimanyow, aad baad umahadsantihiin. Cimaamadiina aniga garabka ima saarno, yaa Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka waa ka bal cayaarihii baan eegi doonaa runtii akhbaaraadka ugu waaweyn maanta. Cayaaraha caawa Champions League ayaa soo laabanaya. AC Milan oo kale caawa 8 oo rudin bay cayaaraysaa. Arsenal caawa 10-ka habeen bay jirtaa. Waree sanadkan baash waa noo macdahay, ka war ilaa hadda baash 10-ka habeenimo leel dhex maro, macnaa mis waqti waa isbedeli doonaa, 5 sac buu gaari doonaa hadhow waan maldhaynayaa. Juventus oo kale caawa ina 10-ka habeen bay ciyaari doontaa. Real Madrid oo kale Borussia Dortmund caawa 10-ka habeen bay jiraan. PSG 10-ka inuu jirtaa runtii. Marka guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaarayaa. Marka toddobaad culus weeyaan. Caawa kale finalistayaasha Champions League waa isla kulmaya Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Waxaa la soo dhaafay Champions League finalkiisa ciyaaray. Ma ilaabi karta habeen dambe oo kale inuu is hayaan Bayern Munich iyo Barcelona oo kale. Sidoo kale inay is hayaan habeen dambe Leipzig iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waa toddobaadka maldaari oo culus. Haddaanu ku horeyno Real Madrid oo caawa Bernabeu ku qaabilaysa nimankan Dortmund. Waa markii ugu horeysay labadan ay kulmayaan tan iyo xagga lasoo dhaafay markii Madrid ay kuwan 2-0 kaga qaadeen finalkii ka dhacay Wembley ee Champions League. Midda kale Borussia Dortmund way ku dhiban tahay garoonka Wembley, no waa garoonka Bernabeu oo Real iska leedahay. Borussia kumanu soo badin halkaas toddoba ciyaarood ay kusoo ciyaareen garoonka Real Madrid Champions League. Shanna waa looga badiyey, labana bareej ay ku galeen runtii. Markii ugu dambeysay halkaas ay booqdeen 17-dii bay ahayd, 3-2 laga soo kiciyey. Marka taariikhdu waxaa la leeyahay ma jirto koox taariikhda Champions League hal garoon inay aaday kulamo intaas la eg oo toddoba ciyaar gaaraya ay kusoo badi waayaan, sida Dortmund oo kale garoonka Bernabeu ku dhiban yihiin toddoba ciyaarood oo shan halkaas lagu soo garaacay oo laba bareej kusoo galeen. Waxay ka mid yihiin kooxaha taariikhda ku dhiban garoon koox kale inay intaas kusoo badi weyso Champions League. Sidoo kale waxaa ku jirta Chelsea oo sidaan oo kale ina toddoba jeer awood weysa inay kusoo badiso garoonka Barcelona oo iminka loo yaqaano Spotify Camp Nou. Marka labada kooxoodba garoomada waa ku dhiban yihiin baa leeyahay runtii. Taa wataa. Midda kale maalin Madrid waxaa garaacday Lille 14 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen tartanka Champions League baana lasoo afjaray. Laakiin ma dhicin Madrid baa leeyahay runtii in ciyaar isku xigay Champions League la garaaco tan iyo 18-dii iyo 19-kii, markaasoo guuldarooyin kasoo gaareen CSKA Moscow iyo Paris Saint-Germain. Midda kale Dortmund waa laakiin iska jira, waa xagagan kooxda ugu halista badan Champions League, waana kooxda ugu goolasha badan. Midda kale Mbappe wuu ku dhiban yahay Dortmund, walow sideedii ciyaar ugu horeeyay saddex gool uu ka dhaliyey, oo yacni waa sideedii, macnaha sideed ciyaar buu ku hor yimaaday kuwanu. Labadii ciyaar ugu horeeyay saddex gool ka dhaliyay kuwanu berigu Monaco joogay, laakiin iminku kaliya hal buu ka dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay waxba kama dhalan runtii oo keliyaan. Marka nimankan caawa inuu ka shaqaystaa le runtii marada ku xishtaa. Marka waa ka Arsenal baa inuu caawa ciyaari doonta. Mikel Arteta ayaa wiilashiisa u sheegay in ay dhiirigelin ka qaadayaan guuldaradii todobaadkan kasoo gaartay ilmihii yaraa. Waxay guuldaradaas mataqaanaa 6 bil kadib bay ahayd guuldaradii Arsenal ku dhacday. Maalintaas oo Arsenal laga badinayay subaxdii waxaan lahaa, war Arsenal waa naga yaabsanaysaa ya, oo waxaan lahaa Arsenal ma ogtihiin inay guuldaro ugu dambeysay kulankii Bayern Munchen markaan ka hor?
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 6 bil Arsenal todobaadkan guuldaradii ugu horeysa ku dhacday. Macnaha Arteta marka wuxuu leeyahay tanu, wuxuu leeyahay kubadda cagta guuldaradu way ka dhacdaa, yaa iska baa qaybta banooniga qayb ka tahay in la iska badiyo. Marka wuxuu leeyahay tanu waxa weeyaan caawa ayay tahay inay jawaab aanu ka bixino. Marka Arsenal maalintaas cumadan ku tur waxaan lahaa ma Arsenal ilaa ay Bayern Munich baan laga badin, waa tad lagu leeyahay 6 bilood weeyaan oon Arsenal laga badin bay ahayd todobaadkan in laga badiyay. Laakiin maalintaas markaan dhahayay banooniga moogtahay cumamada tuuraysa, xataa moogtahay cumamada waa la iska ilaaliyaa meelaha foul kaaga imaan karo. Marka Arsenal waa ka dambeeyaa hab ciyaareedkeeda, dadaalkeeda waayadan dambe siday tahay. In 6 bilood aan laga badin Arsenal wax weyn waa, oo hadda todobaadkan laga badiyey inay caafimaad midaasa kuu sheegaysa. Ana maantaan ammaanayo inaysan been ahayn oo wax iska cad ay tahay nimankan soo caafimaadayaan. Laakiin maalintaas waxaan lahaa markii aan lahaa war Arsenal baryahan laga badiyo lama sheegin, markaas waxaan ku dhahay waa laga yaabaa in waqtiyada soo socda laga badiyo ya, laakiin waxaan ka hadlaya wixii hore baan ka hadlaya ayaan mugtahay. Marka waa inay dhici karaan banooniga suurtagalnimada lagama saaro. Hadda bal fiir maalintaas meesha waxaan ku dhahay hadal ah, hadhow waxaad dhihi doontaa marka laga badiyo Arsenal, waxay dhihi doontaa Maxamed Qadar lama dhihi jirno Arsenal ma laga badin karo. Marka waxaan idhi wixii lasoo dhaafay aan ka hadlayaa mooyaane waxaad soo socda ma sheegi karo, waxa dhici doona lama sheegi karo. Markaan idin leeyahay suurtagalnimo iska jirtaa meelahaasoo kale marada kaaga dhacaysa ilmihii ayaa nimankii ka hoos bixiyo taa wataa. Marka Arteta weli Bukayo Saka ayuu rajeynaya caawa inuu ciyaartan imaado. Waa ka koley isbuuc dambe Liverpool toddobaad adag bay Arsenal u tahay. Dhinac marka ogow Arsenal gurigeeda Champions League guuldaro kumaanu soo gaarin tan iyo 2015-tii. Weliba iminkunaadkan Champions League shabaqooda bay ilaashanayaan labadii ciyaaroodba, tii Atalanta eber ku dhamaatay, tii PSG ka badiyeen. Saddex ciyaar Arsenal ma gaarin inay shabaqooda ilaashtaan. Waxa ugu dambeysay waqtigii Arsene Wenger 2007-dii, markaasoo afar ciyaar shabaqooda ilaashteen. Marka Arsenal laacibkeeda Jesus oo zera ah mugtahay waxa weeyaan dadka Arsenal cuuryaamin uu ka mid yahay, wax makuu taraay, maalin waa kaa dhaawacan yahay, hadduu ku jiro garoonkana waxa waa nin shaqo u diyaar uma muuqdo. Laakiin Champions League ku xariifsan yahay kooxdan Shakhtar, asaga wuxuu ka dhaliyay tiro afar gool buu ka dhaliyay runtii waqtigu Man City ciyaaray kuwan hat-trick buu ugu shubay. Taariikhda Shakhtar ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, shan gool ka dhaliyay. Saka shan gool ayuu dhaliyay sideed shoot uu tuuray Champions League, nin aan caadi ahayn weeyaan runtii. Marka isana waa la eegaya caawa hadduu yimaado. Marka Arsenal saacad ugu dambeeyay waxaa lagu eedeynayay tahay kooxda ugu disciplineka liidata. Tani markuu Arteta kooxda yimaaday, kooxda wuxuu ka dhigay koox wada haraantanta, maalayac roos u qaadata, dhiig wax tarin buu kusoo kordhiyey yaa. Tani markuu Arteta yimaaday Arsenal waxay qaadatay in ka badan cid kasta roose, waxaa lagu leeyahay 17 roose marka loo eego kooxaha kale. Balferi Tottenham 9, Man City 9, Liverpool 6, Chelsea 1, 17 Man United ayaga ugu rooso badan. Marka Arteta kooxda wuxuu kusoo kordhiyey rooso oo weliba hataa ciyaaru aynan badin karin. Markaad roose qaadinayso waxaa la rabaa in ciyaar isfurdaamin karto, mana isfurdaamin karaanoo. Marka taariikhda dishibliinka kooxda ugu liidatana lambar labay ka joogaan. Tani markii Arteta u yimaadena number 1 ay ka joogaan. Taariikhda horyaalka Premier League roosaha la qaatina number 2 ay ka joogaan, hal roose u jiraan kooxda ugu roosaha badan taariikhda Everton 108 roose qaadatay, ayagu 107 ayay marayaan. Laba roose kadib waxay isku qorayaan kuwii ugu xumaa ever taariikhda. Marka intaa waa intaa. Sidoo kale caawa AC Milan iyo Club Brugge baa ciyaaraya. AC Milan waxay ka fogaanayaan in markii ugu horreysay storiga saddex ciyaar isku xiga Champions League groupka lagu garaaco. Labadii ciyaar lasoo dhaafay Milan waa la tumayay oo waa laga badinayay. Sidoo kale cajuustaba inuu ciyaari doonto Juventus, waxay tahay markii ugu horreysay ever ay Stuttgart iyo Juventus ay ku kulmayaan tartan walba, walow Juventus ay ka adag tahay kooxaha Germany. Sidoo kale Thiago Motta ayaa noqonaya macalinka cajuusta, macalinkii saddexaad Juventus oo dhammaan saddexdii ciyaar ugu horreysay Champions League badiya kadib Capello 2004-tii iyo Lippi 90-tii iyo 96-dii. Aston Villa iyo Bologna markay ina caawa ciyaarayaan, wuxuu sheegay in ay kooxdiisa awoodi karto ku guuleysi koob Unai Emery. Waliba Bologna iyo Aston Villa waa markii ugu horreysay ever ay kulmayaan, walow Villaniska lixdii jeer oo ay tartanka Yurub la ciyaareen kooxaha Itaaliya laga badiyey tiro afar jeer, walow laba iyaga ay badiyaan. Intaa waa intaa. Barcelona ayaa iyuna habeen dambe Champions League la sugayaa. Waxaa leeyahay Barcelona toddobaad adag bay geli doontaa runtii, walow laacibiinteeda ay soo laabteen Gavi, Olmo, wixii dhan ay joogaan, laakiin Barcelona hadday caafimaaday haddaa lagala arkayaa, kulamada waaweynka baa lagu arkayaa. Soo Chelsea maalmahan tina waalis waxaan lahaa Chelsea ay kulamada waaweynka baan kugu arkaynaa haddaad caafimaad leedahay, haddii kale ya waxaan aragnay hadda oon ogaanay Chelsea inaan walaayad la saaran karin kulamada waaweynka sida Liverpool oo kale marka lala ciyaarayo dadka tartamayaasha ah iyo kii Man City oo kale. Arsenal hadda haday la ciyaarayaan wax badan kama filaysid. Marka waxaan lahaa Chelsea hadday caafimaad waxaan ku ogaan doonaa kulamada kooxaha horyaalka u tartamaya markay la ciyaarayaan. Waxaana meesha nooga muuqata inaan walaayad la saaran karin. Walaayad maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Soo hadda todobaadkan oo kale dadka taageera kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool, Man City oo kale, Arsenal waxay taageerayeen Chelsea taageerayeen, walaayad bay saarteen.
Waxa walaayad la saari karin ahayn baa la arkay. Marka Barcelona waayadan waa kacsan tahay. Siduu u yimaaday ninkan tababaraha waa fiican yihiin, waa shuqlaynayaan, hogaanka horyaalku hayaan, weerarkooda halis weeyaan, goolash waa iska fardhis, innaba caadi maaha, way dhaanteynayaan. Laakiin Sevilla xataa Bulkeeti waa kuwaas, waxa weeye ma la sheegi karay. Barcelona marka inay iyada inay si toos u caafimaaday inaysan beno sheegayso, waxaan kala arkaynaa Bayern Munich oo habeen dambe ah ee Real Madrid oo kulanka ku xiga Sabtida. Labadaas kulan ani dadku waa baroobeeyaa nimankaasna labadaas kulan. Macnaha Barcelona sababta inuu caafimaad u qabin waxaan ku dareemaysa, yani Barcelona sanadka League waa laga qaaday, dhibco badan baa looga qaaday. Waxa weeyaan ayaantan tartama walow Xavi horyaalka si isku horyaalku qaaday, laakiin markaad fiiriso Barcelona sanadan dambe dhaqaale dare iyo ciyaaryahano fiican oon haysan, jiil ma yaryar oo lagu soo daray oo tartamaya oo dagaalamaya ma xuma. Marka waxa weeyaan horyaal ma dhow, waqti waa dheer yahay, xaaladdu isgidin kartaa, siisukuma waa fog yahay. Marka waxaan Barsha eegi markas leenahay, waxaan ayaantan ay wada Barcelona rumay ka tahay mise wareer waa u bilaaban doonaa? Marka dhabeey haddaa la taagan yahay Barcelona, labadan ciyaarood waa lagu kala baranaa, maqli jirta, waa la isbaranaa, haddaa la isbaranaa. Marka Barcelona inaad caafimaadeen aniga waxaan ku kala arkayaa Bayern Munich, Real Madrid. Haddaad indhaha mirig mirig ka siisaan bahanoo sheegin caafimaad ma qabtiine, waa markaad aan arki lahayn xilli dambe iyadoo maradii ka dhacdo waa arki karnaa markaa. Laakiin hadda labadan ka tilaabsataan Barsha markaa waa roonaatay. Marka idinkana kulmadaas baan idinku eegeynaayo. Marka waa ka dhinaca kale Lewandowski La Liga uu ku shuqlaynayaa, Mbappe ah, Mbappe orada orada looga tagay macnaha La Liga. Lewandowski nin caadi ma hadda ninkan. Waxaan ka hadlaynaa ninka saddexaad ugu goolasha badan horyaalada ugu weyn Yurub baan ka hadlaynaa. Kadib Messi iyo Ronaldo baa ka gool badan ninkan. Marka ninkan kabisa lama gashan karo. Waa ninka La Liga hore ka yimaada, goolinta hore ka qaaday buu ahaa. Seasonkanna dadka dhan waa ka tegey, 12 gool already maraya La Liga seasonkan. Ayoze Perez lix buu maraya, Mbappe lix buu maraya, asaga 12 marayayo. Marka ciyaartoyga Barca xataa waxay u cad ku mareen inay ka shaqaynayaan sidii Lewandowski sanadkan goolinta ugu caawin lahaayeen Kylian iyo waxa uu garaaci lahaa. Intaasna waa Maxamed Salah baree Maxamedow ay igu dhacay. Maxamed Ileen waa ninaan cimadiis la haysan karin. War ma ninka 98 gool u jira inuu qabto taariikhda ninka ugu goolasha badan Premier League oo uu Shearer rikoorkiisa jibiyo? Waa ninka 13 gool u jira inuu Henry ka sara maro? War inuu ninka intaas ku xigta u jira Frank Lampard uu noqonayo lixda, saddexda, afarta nin ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Intaa kaliya maaha, toddobaadkan waa ninka dhali haddana caawiyey. Weliba saacad ugu dambeeyey tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay cimaamada ku tuuray ninkan Arnold buuna ka nixi. Arnold baryaha abadeloys ma haddana Maxamed Salah ugu nixinaysaa micnaha, oo cunugii yariiska ahba lagu dhiboy micnaha, oo ka xanaaqsan yahay maxaa lee bedelayaa. Ninka la yiraahdo Slot wadka wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan u sheegay Arnold, waxaan u sheegay Arnold ciyaarta kadib, Arnolow tartana kugu bilowday yiri micnaha oo booskaaga ah, maxaa yeelay Maxamed Salah maanta arkay uu leeyahay runtii wuxuu ka ciyaari karaa wuu dambeedka midig, dambeedka midigna wuu ka ciyaari karaa. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Salah position cusub buu hayaa, maalmaha qaar xataa meesha waa gelin karaa uu leeyahay runtii oo haddii Arnold wax soo gaaraan. Marka Arnold waxaa la yidhi adiga cunugan yariiska oo hebel Bradley aad ka qaylinaysaa la yidhi macnaha Maxamedan baa rabaa wuu inaan booskaaga ciyaarsiiyo. Maxamed kan arkay habkiis difaaca shataadkan jirsi khatar ay ahayd, wuu noo caawiyey, gool wuu noo dhaliyey, ninka waa khatar buu yiri. Waliba ragga qaar waxay qabaan Maxamed Salah statistics marka la eego wuxuu rabaa inuu isku qoro taariikhda ninka Liverpool ugu goolasha badan Premier League, wuxuu rabaa inuu number one hadduuna gelin two, three, four, five inuu ka noqdo ninka ugu goolasha badan. Marka sabab darteed ayaa ka dhigaysa Maxamed Salah inuu Liverpool ka tegi doono xagga dambe, heshiiska cusboonaysiin doono. Midda kale marka la eego Maxamed Salah kooxuhu gumaysto, Chelsea ayaa inuu todobaadkan kusoo biirtay oo uu mataqaanaa runtii guud ahaan ka dhaliyay sideed gool. Marka la eegana yani guud ahaan sideed gool uu ka dhaliyay runtii. Marka la eegana Premier League marka la eego Ferry Maxamed Salah Big Six-ka aad u jecel yahay, waa nin kulmadiisa garanaya. Dad waxaa jira kulmadooyin garanayna jira oo habeenkooda dhumaya. Ferry Man United 12 ayuu ka dhaliyay Premier League kaligiis baan ka hadlayaa, tartamada dhan ma ahan. Lixna wuu ku caawiyey. Arsenal 10 uu ka dhaliyay, laba ku caawiyey. Spurs sagaal uu ka dhaliyay, laba ku caawiyey. Man City toddoba uu ka dhaliyay, afar uu ku caawiyey. Chelsea shan uu ka dhaliyay, saddex uu ku caawiyey. Maxamed marka cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeey waxaa la hadalhayay Sacuudiga ninbaa baaskiil ku yimaaday oo muddo soo socday 6 bil iyo 20 maalmood. Wuxuu ka soo tegay China, wuxuuna baaskiil ku yimaaday maxaa la dahayay Sacuudiga. Intaas wuxuu usoo marayaa inuu Cristiano Ronaldo la kulmo. Waxaa leeyahay runtii maadaama iska bixi karin diyaarad dhaqaalo uu kusoo raaco aanu jirin, ayaa waxaa leeyahay ninkan 6 bilood wuxuu jidka ugu soo jiray, yaa waa 6 bilood iyo 20 maalmood wuxuu jidka ugu soo jiray in uu la kulmo goodkiisa Cristiano Ronaldo. Marka markuu ninkaa yimaaday, taageeraha kooxda Al Nassr baa waxay tiri Ronaldo ninkaa u cimaamad.
Kadib Ronaldo ninkii sawir buu la galayo, waa ka. Marka dadka qaar waxa waa baasha ku dheeraad Ronaldo aa la qabaa, micnaha China laga soo baxay, Sacuudiya waxaa lagu imaaday, micnaha intaas yaa baaskiil lagu imaaday. Marka waa ka mida kale ugu miisan ciyaaruhu waxaa ku jira Ramsey baa saacad ku daray Cristiano Ronaldo shanta ciyaaryahan ugu fiicna uu kasoo garab ciyaaray, isagoo ka tegay Van Persie iyo Sanchez. Ramsey saacad ugu dambeeyay wuxuu kusoo Sky Sport buu barnaamijka falanqeynta ku jiray. Buffon buu ka darbiday Cech, raggii Talyaaniga Chiellini iyo difaacyada xushay, Cazorla iyo Fabregas iyo ragguu doortay bay isna ku jireen. Marka weliba wuxuu sheegay ninkan intuusan Arsenal ku biirin uu iska diiday Manchester United oo Ferguson uu soo wacay iyo xataa Benitez Liverpool uu soo wacay. Waxaan doorbiday Arsenal uu ciyaaray 300 oo ciyaarood intaanu kadib ka tegin Juventus uu ka aadin 2018-dii, wuxuuna ka caawiyay kooxda Arsenal saddex FA Cup oo berigaas FA Cup-ka ay daldalin jireen. Kadib markii todobaadkan Arsenal la garaacay Man City, Atletico, Real Madrid, Munchen, Leipzig, Juventus, PSG, Monaco, Lens, Sporting, Utrecht, Feyenoord iyo PSV. Waa inta kooxood weli aan laga badin horyaaladooda unbeaten ah seasonkan. Xataa Barca waa laga badin maalinood, mogtahay. 13 kooxood baa weli unbeaten awoodi kara sanadkan horyaaladooda ku qaadaan. Waa arki doona hadday midaas sameeyaan. Kroos still wuxuu leeyahay tababaradeeda waa wataa, waa sababta weli jirkiisa uu xaysan yahay. Haddaan xitaa ciyaaruhu ka fariistu leeyahay, sirteedu waxay tahay weli tababarku waan daa'imaa. Midda kale wuxuu leeyahay runtii Real Madrid waa koox aan jeclahay, macsalaameynteeda Bernabeu lagu sameeyeyna weligay bay qalbiga ku ooli doontaa wuu leeyahay. Runtii wixii ugu dhibta badnaa waqtigii markii Madrid aan ka fariisanaya ciyaaraheeda waxayd buu leeyahay inaan Ancelotti wiilkayga u sheego inaan ciyaaruhu ka fariisanayo. Aad bay ugu adag labadaas inaan ka dhaadhiciyo, sababta macnaha aad bay ii rabeen buu inaan ciyaaro. Kooxdii Messina saacad ugu dambeeyay waa tii lagu daray koobka kooxaha adduunka. Haddii Ronaldo uu Cali Waraabay aaday, Messina Cali Waraabay aaday, yacni qaaradda Yurub ee tartamada yaalay ay ka kala baxeen. Messi ayaa kusoo laabanaya stageyada waaweyn ee sida kooxaha Man City, Real Madrid, Chelsea, Munchen ka hor imaan kara. Ya Ronaldo wax weeyaan maya. Sababta ninkan loogu soo daray, inkastoo dad badan ay buuqa keeneen, waxaa la Inter Miami why loogu soo daray tartankan FIFA, macnaha xaq uma laha inuu usoo bixin baa le. Runtii in Maraykan lagu qabanayo ayaa nimankan loo soo geliyay, macnaha Maraykan, macnaha wadankoodan ku qabsanayna ciyaaraha, hal koox oo Maraykan xataa wax makusoo darayna macquul maan camal ayuu kala jeeday Infantino. Saas dareed ayaa Miami loogu soo daray. Haddana waxay dhibci ugu badnaa ku qaadeen shildiga Maraykanka maalin dhaweyd, ever koox ku qaaday ma laha. Marka walow dad badan ay buuqa keenayaan ya marka koobka waxa adduunka June iyo July baa la ciyaaraya sika markuu dhammaado. Xataa Beckham kooxdan dhisitaankeedii waqti dhib badan buu kasoo maray. Xataa saaxiibkiisii Neville, Philip Neville, oo ay isku xul ahaayeen, xataa England isla soo ciyaari jireen, ayuu xulka ka qaaday, tababaro cusub keenay, Messi keenay, soo dhisay. Maanta kab weyn bay gashteen oo taariikh aan weligeed horyaalka Mareykanka lagu qaadin bay ku qaadeen. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.